Iyadoo xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya uu horyaalla xeerka matalaadda caasimadda ayaa kulan ay maanta Muqdisho ku yeesheen odayaasha beelaha Banaadiriga ah waxay kaga hadleen maqaamka caasimadda iyo hanaanka loo qaybsanayo kuraasta loo qoondeeyey gobolka Banaadir. Odayaashii madasha ka hadlay ayaa sheegay in qowmiyadda Banaadiriga aanay aqbali doonin in qoondada gobolka Banaadir lagu qaybiyo nidaamka 4.5, islamarkaana xuquuqda beelaha Banaadiriga ay tahay mid lama taabtaana.
Waxaa laga hadlayna waa gobolka Banaadir. Qoomiyadda Banaadiriga waa dadkii u soo halgamay gobonnimada ummadda Soomaaliyeed, maal iyo dad iyo dhiig wax kasta u soo hureen. Waxaana mid loo dul qaada karin dad muwaatiniin in lagu sheego 4.5. Waa laga baxay, waxaa la yidhi shanta beelood. Shan beelood markii la yidhaah, waan ku ayidsanahay shanta beelood. Waa in qaybtii shanta beelood la halaa, lagana takhalusaa magaca la yidhaha 4.5.
Nuxurka oo halkaan iskugu nimid waxa waaye inaan ka dagaalanno cadaalad darada, inaan ka dagaalanno qodobka ah keega anaa leh kaadana kula lihi. Waxaan ognahay maanta in loo fadhiyo in Banaadir maamul loo sameeyo ee dowladnimo loo sameeyo, dadkan lagu soo daro. Runti waxa waaye Soomaali beelaheeda waan ogsoonnahay, beel kasta degaanay leedahay. Degaankan dadka dhashay u dhashay dadaa degan, laakiin dadaa u dhashay, dad ku dhashay iyo dadaa u dhashay in la kala saaro marka.
Midda u horeysa, waxaan maanta halkan isugu nimid inaan caddeyno xuquuqdeena qowmiyad ahaan reer Banaadir inay tahay mid lama taabtaana, gaar ahaan gobolkan Banaadir. Waa gobolka keliya ee maanta anaga aan islahayn xaqiina waa ka muuqan doontaa. Marka si waxaad ogaanaysaan in ay tahay xuquuqda reer Banaadir mid lama taabtaana. Qodobka labaad ajandaha wuxuu noqon doonaa inaan ka soo horjeedno qorshaha la damacsan yahay dhowaan in lagu qeybiyo gobolka Banaadir qaabkii haraadiga ahaa ee aan islahayn waa laga guuray ee ahaa 4.5.
Ugu dambeyn, war-saxaafadeed laga soo saaray shirka odayaasha beelaha Banaadiriga ayaa baaq loogu diray madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Midda koowaad waa in la helaa xaqa si xalka dowladnimo iyo kala dambeyn sax ah loo helo. Waa in meesha laga saaraa. Lambar 2, waa in meesha laga saaraa keyga aniga leh kaagane kugulihi. In gobollada dalka oo dhan lagu soo kala qaybiyey sida mudnaanta loo kala leeyahay, laakiin Banaadir oo keliya loo doonayo in xaqeeda la duusiiyo oo dadka deegaanka u dhashay xaqooda lagu tunto. Qodobka saddexaad waa in awood qaybsiga dalka guud ahaan laga saaraa 4.5. Qodobka afaraad waa in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay ka dhaweeyaan ballantoodii ahayd in aan qofna ama qowmiyad xuquuqdooda la duudsiin doonin.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.